Khilaaf weyn ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddi isku sheega doorashooyinka, iyadoona laga yaabo in madaxweyne Xasan Sheekh uu kala diro guddigan, maadaama amarkiisa ay diideen inay qaataan. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu ka fekerayaa inuu iska casilo xilka uu ka hayo guddiga ee guddoomiyaha, sidoo kalena uu ku biiro garabka mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma xalin doonaa khilaafkan mise waa uu uga sii dari doonaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada ay isku hayaan oo dagaalka uu ka bilowday ama khilaafka muxuu yahay, sidoo kale waan kala dhigdhigaynaa, aniga kula wadaagaya macluumaad ku saabsan. Xaqii ayaa hadda dilaacay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doorasho boob ah ka shaqeeyaba maanta bannaanka ayuu yaallaa, isagaa bannaanka iskeenay. Guddiga doorashooyinkana in la kala diro qarka ayay u saaran yihiin. Haddii guddiga doorashooyinka la kala dirana, maxaa soo harayba? Waxba sooma harin, muddaxileedkiisa waa dhammaad. Guddiga doorashooyinka haddii la kala dirana, taas waxay caddaynaysaa in madaxweynaha uu ku fashilmay doorashadii boobka ahayd ee uu rabay inuu dalka ka qabto. Doorashada golaha deegaankana xitaa waxaa suurtagala in dib loo dhigo mar kale. Hadda waxaa loo balansan yahay dhammaadka bishan aynu ku jirno. Waxaa dhici karta in lasii fogeeyo oo waqti kale lagu daro. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa khilaafka ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka? Mucaaradka ma ka faa'iidaysan doonaan guddigan oo yacni mala soo wareegi doonaan xubnaha ku jira ee xilalka ka haya? Waxaad ogtihiin in yacni guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xubnaha kaleba in xisbiga madaxweyneha ay ku jiraan. Horta guddigan isagaaba sharci dara ahaaba, guddi hal dhinac u janjeera, ragga madaxda ka ahna xisbiga Xasan Sheekh ay ku jiraan, sidee doorasho xalaala uu u qaban karaa oo mucaarad iyo muxaafadba ay heshiis ku yihiin, ay ku qanacsan yihiin? Sidee u qaban karaa? Ma qaban karo. Marka xaqiya hadda dilaacayaa la dhihi karaa. Soo dhawaada, macluumaadkan oo dhan ayaan kufargaraynaynaa. Muuqaalka share garay, wixii aragtay aana commentiga nagula wadaag. Aan gudagalna faahfaahinteenna. Khilaaf weyn ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddigan muran ayaa ka taagnaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaana guddigan xubnaha madaxda ka ah ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Taas marka waxay caddaynaysaa in xisbigan uusan sharci ku dhisnayn iyo cadaalad, isla markaana uu yahay xisbi Xasan uu wato oo yacni doorashada lagu boobayo. Khilaafka marka hadda soo ifbaxay ee xubnaha guddiga ugu sareeya iyo madaxweynaha u dhexeeya marka muxuu yahay? Muxuuse salka ku hayaa? Halkees ayuu kasoo bilowday? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marka hore ka carooday hanaanka guddiga uu u bixinayo kaararka codbixinta ee doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka carooday in mar kasta guddiga uu dib u dhigayo doorashooyinka golaha deegaanka. 4 jeer oo hore ayaa dib loo dhigay doorashada golaha deegaanka. Hadda waxaa loo balansan yahay 2025 dhammaadkeeda ama bishan hadda aynu ku jirno marka 25-keeda ay gaarto. Marka waxaa xitaa laga cabsi qabaa hadda in dib loo sii dhigo. Madaxweynaha marka wuxuu ka carooday guddiga sababta uu mar kasta dib ugu dhigayo doorashada golaha deegaanka. Guddigana dabcan culays waxaa haysta dadkii codeen lahaa oo aan weli kaararka qaadan. Culays ayaa dhinacaas ka haysta, sababtoo ah dadka markii horeba qorayaa lagu qasbay. Qof marka qoray aad ku qabatay oo aad ku qasabtay inuu isdiiwaangeliyo oo uu markaasi codeeyo, doorashada ka qayb qaato, sidee kaarka codbixinta u qaadanaya? Dadka hadda oo xoogga lagu diiwaangeliyey ee qorayga caaradiisa ee qofka isagoo dhismo wada ama asagoo wada maraya la qabtay, la garaacay, la dhahay isdiiwaangeli doorashada, sidee marka kaarka markuu soo baxo? Hadda kaarka oo dhan waa diyaarsan, waa la daabacay, dadka waa la wacaya. Adiga xitaa waxaa laga yaaba in lagu soo wacay haddaa isdiiwaangelisay, xoogga lagugu diiwaangeliyo ama caadi ha lagu diiwaangeliyo. Guddiga number gaaban ee dadka ka soo wacaan waxay dhahaan: "Kaarkaaga walaal waa diyaar, noo imow, soo doono." Qofka waa la tutuugaya xitaa. Marka dadka kaarka maba qaadanayaanba. Kaarka dadka qaadanaya waa dad aad u yar. Waxaa badanba dadka diidan kaarka oo dhahay annaga yacni ma doonanayno, markii horaana la qasbay. Qof aad adigu qasabtay oo markii hore xoog ku diiwaan gelisay, sidee aad u dhihi kartaa maanta kaarkaaga soo doono? Haddana kaarka qofka hadduu diido, halkee ka doonay? Gurigiisa ma taqaanid, meeshuu degan yahay ma taqaanid, xog kama haysid. Nambarkiisa haysaa waa wace. Qofka meeshuu joogo ma taqaan, magaalada ma taqaanid. Marka shacabka qasabkii lagu diiwaangeliyey hadda ma shaqaynayso. Marka madaxweynaha wuxuu ka carooday qorshahan socda. Waxaa kale oo xogo aan ku helaynaa oo nagu maqaalo ah In guddiga qaabka ololaha doorashada uu u wado ay aada u hooseyso, dhinaca wacyigelinta bulshada inay aada u hooseyso. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan xogo ku haynaa inuu ka fekerayo in isbeddel uu ku sameeyo hoggaanka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, rag kalena uu soo magacaabo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin in la bedelo, rag kale la keeno iyo ku-xigeenadiisa oo dhan. Taas marka hadday dhacdo, guddiga burburaa ku imaanaya, sababtoo ah ninkan Cabdikariin xog badan uu hayaa. Haddii Xasan uu kala diro ama xilka uu ka qaado, waxaa la hubaa inuu ninkan aadi doono garabka mucaaradka. Wax kasta oo xog ah oo uu hayeyna bannaanka inuu keeni doono u badan tahay, oo uu dhihi doono doorashada waa la musuq maasuqa, waxaasaa la sameeyaa oo intaa laga dhacaa inuu dhaho ayaa dhici karta. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh kuma dhiira karo ayaa la leeyahay inuu guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka eriyo, kala diro, sidoo kalena go'aan uu ka gaaro. Ma samayn karo, dadka dhan sidaasay leeyihiin. Dhinaca kale, waxa ugu weyn ee la isku hayaan rabaa inaan kula wadaago, ma og tahay ama ma taqaanaa raggii madasha samata bixinta ka soo baxay ee dowladda garabkeeda ahday? Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle iyo Shariif Xasan, waa taqaan. Saddexdaas nin isbahaysiya samaysteen ama urur siyaasadeed. Ururkooda dowladda federaalka inay la shaqaynayaan ayay noo sheegeen markii hore. Hadda saddexdaas nin ururkooda guddiga doorashooyinka bannaanka, oo sababta guddiga doorashooyinka bannaanka ugu saaray maxay tahay? Process iyo waxyaabo badan oo inay soo maraan la rabay, sharci inay soo maraan la rabay, ururkan ma soo marin. Urur siyaasadeedkoodana habraaca ay soo mareen ma dhammaystirna. Sidaasaa dabcan guddiga uu bannaanka ugu saaray, xitaa si rasmi ah looma diiwaangelin. Saddexda ninna Madaxweyne Xasan Sheekhe waxay kula heshiiyeen inay kala shaqaynayaan doorashada, garabka mucaaradka ay ka soo baxeen, ayna u baahan yihiin in lasoo dhoweeyo. Cabdikariin wuxuu sheegay in guddigan waa ururkan aanu soo dhammaystirin habraacyadii laga rabay, sidaasina ay markaasi ku noqonaynin urur siyaasadeed rasmi ah. Guddoomiye Cabdikariin wuxuu sheegay in heshiiska ay gaareen siyaasiyiinta madasha mucaaradka ka tagtay iyo madaxweynaha uusan annagana quseyn buu yidhi, yacni guddiga doorashooyinka ma quseeyo, isla markaana aan la ansixin buu yidhi, taasoo ka dhigan inuu yahay arrin iyaga u gaara. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha aan kuu soo sheegay way wada hadleen, way fadhiisteen, arrimaha doorashooyinkay ka wada hadleen. Marka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu leeyahay heshiiska Xasan iyo saddexdaas nin ay galeen annaga waxba nagama gelin, heshiiskooda waa inuu baarlamaanka soo maraa, golaha wasiirada uu soo maro, waana sida saxda ah. Taas marka waxay caddayne in Cumar Cabdirashiid, Daahir Geelle iyo Shariif Xasan lagu booday ama markii horeba been lagu soo xerogeliyey. Hadalkan wuxuu baabi'inayaa doodii ay horay u wadeen Shariif Xasan, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle oo ku andacoonayey in ay madaxweynaha ka fujiyeen qayb ka mid a shuruucdii uu baarlamaanku ansixiyey. Marka meeshan jahwareer badanaa ka jira. Tanna waxay u badan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddiga doorashooyinka ay isku dhaafaan, dagaalna ku kala tagaan. Adiga marka maxaa kuu muuqda? Xaqii hadda waa dilaacay, mucaaradkana jaanis weyn ay haystaan oo guddiga doorashooyinka ay kula soo wareegi karaan. Xubnaha guddiga laga soo buriyana toos waxay u aadi doonaan mucaaradka, iyadoo shaki aan ku jirin. Hadday toos xagga u aadaan mucaaradkana bannaankay degayaan. Oo yacni waxaan ka wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa lasoo fadeexeynaya, waa la qarxinayaa, wax kastoo sir ah oo laga hayay iyagaa sheegaya. Adiga marka waxay kula tahay oo aragti ah, commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share gareey, aragtidaadana xor ayaad u tahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay usoo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda Ee hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, maxaanku yidhahda, madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku eedin. Waa naloo keenay qashinkaan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas'uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aada siisay, haddii xataa wax kaa qaldameen, waddada lagu saxo waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan uu haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen, oo intooda badan 100% la dooran, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado, mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa. Hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana, waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay, aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiib uu ku dhamo ma laho oo haruubkii uu daanta inta ugu istaago uu daadinaya. Yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah, laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qarribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guuleys.
Marti sharafta caawa aan kulankan qiimaha badan leh ka soo wada qayb galay, hawadan macaan iyo dhulkan quruxda badan leh, mar kale kusoo dhawaada xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Muhiimadda maanta kulankeenna waa la sheegay, asagoo videona waa aragteen, isla markaasna warbixinna waa ka dhegaysateen. Maanta ujeeddadeena ugu weyn waxay ahayd oo aan usoo bandhignay independent auditkii jiray madaxa bannaanaa, baaritaankii madaxa bannaanaa oo aanu dalabnayn oo nalaga dalbaday soo bandhigiddeeda ahayd. Haddaan wax yar kor maro, saa la socotaan walaalayaal, annaga saan shaqada u bilownay, kambaniga la yidhaahdo Nova Technology ayaan waxaan siinay contract kusoo heshay tartan xalaal ah.
Kambaniga isaga ahi wuxuu ka koobmaa waa saddex kambani oo isku tegey, oo Nova oo qaabilsan technology-ga iyo labada kambani oo kale oo kala qaabilsan logisticada, kambani ka socda oo long time Soomaaliya ka dhex shaqaynahayay, Soomaaliya dhexdeedii iyo bulshada caalamkaba, iyo kambani kale oo ah operationka experience ku leh oo ka soo shaqeeyey Puntland iyo Somaliland. Annagoo uga dan lahayn inay hufnaan noqoto doorashada, isla markaasna aan expertiskii ka soo shaqeeyey doorashooyinkii Somaliland iyo Puntland inaanu annagu kaashanno si aan u samayno doorasho hufan. Processka isaga markaan bilownay, intaanan bilaabin ka hor waxa aan gelinay tartan. Tartankaasay ku soo baxeen. Tartan kadibnana waxaan u dirnay audit company madax bannaan oo naga siiyey certified ah inaan shaqan gelin karno companyga. Intii aan wadnay diiwaangelinta iyo shaqadeedanana ISO standard ayay ku baaseen companyga isaga ah. Annagoo marka shaqadii wadna oo hawshii noo fiican tahay oo meel fiican noo maraysa ayaa dalab wuxuu ka yimaada ururada siyaasadda qayb ka mid a, waxayna dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qalabka doorashada oo laba qaybood ood maanta arkayseen sida loo soo bandhigay: qaybta ah diiwaangelinta iyo qaybta xaqiijinta qofka diiwaan gashan, voting verificationka systemka. Labadiibaba waxaan u magacaabnay company oo aanu saddex company oo kala duwan tartan siinay. Companygan hadda aad aragteen ood warbixinta idin siiyey ayaana ku guulaystay inuu si hufan u baaro. Maantana waxaan ku guulaysanay inaan usoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, xisbiyada siyaasadda ee ururada noo diiwaan gashan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqdaan reportkoodii, oo annagu laftigayga anoo guddoomiye ah saaka ayaa reportkooda la iisoo diray oo aan helay, maantana ay warbixin guud ku dhiibeen. Walaalayaal, annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, 11 bilooda noo dhammaatay. Waxaa noo hirgalay 11kaas bilood inaan derbiye fara badan jabinno, ay ugu horreyso inaanu diiwaan gelinnay ururo siyaasadeed oo kor u dhaafaya 60, inaan diiwaan gelinay shacab Soomaaliyeed oo kor u dhaafahaya 900,000 oo qof, in diiwaangelintii maanta ay ka socoto 20 degmo ku dhowaad oo gobollada ama isteedyada sida Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ah, inaan hadda qalabkii u daabulayno annada 20 kale oo aan processkeeda ku jirno, iyadoo ay jiraan financial ciriiri dhaqaale oo weyn oo dhaqaalihii loo baahnaa aynan helin. Haddana waxaan muujinaynaa mar kasta in waajibkana saaran aan gudanno. Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen weyn, waa habeen kale oo ummadda Soomaaliya guul usoo hoyatay. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa haddana inaan idinku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cali Xoosh, oo noo xiri doona khudbadda isaga ah. Wasiir, soo dhawow.